Xanuun baan ka soo marno, xudunta laga abuure, xumaatana looma qure, raggeenaan xisaabtamayn, raggeenan xisaabtamayn. Xanuun baan ka soo marno, xudunta laga abuure, xumaatana looma qure, raggeenaan xisaabtamayn, raggeenan xisaabtamayn. Xubnaha laga jabinayo hablaha waa la xoogaya, xeerka qabanayo cid la xukumaya maale. Xubnaha laga jabinayo.
Waxa aan barnaamijkan maanta loo qaban doonaa bulshada ku dhaqan deegaanka. Waxaa maalgelisay hay'adda Forum SWD, iyadoo ay fulinayso NGO-ga UWA. Anigoo Jaa Xasana ayaa facilitate garayn doona. Insha Allah wuxuu inoo socon doonaa maanta. Waxaa mashruucan hay'addu ay ugu talagashay in laga fuliyo saddex deegaan. Waxaa ka mid ah magaalada Tukaraq, Laascaanood iyo Xudun, iyadoo dhowr jeer horey looga qabtay barnaamijkan. Kuwaataradii u dambeeyeyna lagu jiro, dadka deegaankana looga sheegayo dhibaatooyinka ka jira deegaanka, tacadiyada ka dhanka haweenka, iyadoo laga wacyigelinayo, tababaro loo qabanayo si isbeddel bulshada dhexdeeda u yimaado. Sidoo kale shirkeenna waxaa inoo furi doona maayarka degmada Laascaanood, Master Cabdalle Xaaji Warsame. Kusoo dhawow, maayar.
Degmada Laascaanood, gaar ahaan dadka maanta Tukaraq ku sugan, deegaankan oo ah kaan ka howlgalo, soo dhowaada. Waxaan isleeyahayna mashruuca kan fulintiisu waa muhiim ee ku faafa arrimahaas oo kale faafiya ama kuwa xoogga isticmaala xilliyada qaarkood in laga hortago. Dowladda iyo shacabka iyo ragga meel kastoo la joogo waa barnaamij waajibaya furan, waa in la ilaaliya, waa in tilaabo adag laga qaadaa. Waa wax laga xumaado xoogga gabadh la xoogo ama hooyo la xoogaa. Waa masiibo bulshada ku dhex gashay, waana in la cidhibgooyaa baan leeyahay. Exactly, cidhibgoyn. Yacni waxyaalahan anigu isleeyahay barnaamijkan waa lagaga hortegi karaa, waa lagu daawey karaa. Anigu kow horta waxaan u arkaa mar kasta oo diinta Islaamku faafto oo dadku ay fahmaan oo wiilasha dhalinyartu ay fahmaan, gabdhuhuna ay fahmaan.
Cudurtaa way jirta, weligeed kamay hadlin nimankaa wadaadadu. Anigu hadeerto waxba odhan maayee, hadda dhallinyarada oo dhulka aaso ka hor ma ay sheegin. Maxay u sheegi waayeen inay fircoonka tahay? Waxan culimadii joogtay, waddanka joogtay oo diinta haysay oo diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, Malak Jibriil Ilaahay ugu soo dhiibay, kuwa maanta hayay oo u hayay, war ma waxay rabeen ayagu maxay u sheegi waayeen wey inaanan ka gaadhin? Bal gaalkaan ay sidaa loo sheegayo, loo caddaynayo oo sidaasoo gabdhihii u xayiray. Yaa dee annaga fiqiga iyo axkaam baan haynaa bay leeyihiin inay meelaha qaarkood dee hadda macallimiinteena hore waa in loo diraa jaamacadaha haddee bahay ku yaalayeen.
Iyo in shaqo abuur loo sameeyo.
Muhiimadda ugu weyn ee FGM-ka ka dhacda dumarka wax guda in loo sameeyo shaqo abuur, si ay u joojiyaan, iyo in culimadu ka wacyigeliso, waayo iyagaa diinta Islaamka kitaabka haysta, inay ka wacyigeliyaan waxaan inaynan diinteena ku jirinin, inuun diinta Islaamka meelna kasoo gelinin, iyo in laamaha amnigu ay ka shaqeeyaan. Oo muddo badan baa waxaa laga soo shaqeynaya lalahaa hala joojiyo, hala joojiyo. Qofkii dee dowladdu ay sameyso booliiska oo kale inay xidhaan qofkii sameeya arrintaas, dil hadday tahay, kufsi hadday tahay iyo hadday tahay FGM.
Culimmadu ay badiso, waa in ciqaab adag lagu sameeyaa dadka falkaasi geystay, ama dowlad hadday ka jirto meesha, ama odayaasha dhaqanka ee gabadha markii la kufsado ee ninkii kufsaday haddana sii siinaya, inay arrin sharci oo adag laga sameeyo oo wax laga qabto. Wabillahi tawfiiq, wasalaam.
Rasuulkeennu wuu ka hadlay islaan la odhan jiray Ummu Cadiya oo gabdhaha ku jirtay. Wuxuu ku yidhi: "Shumi walaa tanhaki, shumi walaa tanhaki." Gabdhaha gud, shumi ursi, walaa tanhaki, hana ku talax tegin. Waa fahmaysaan, gabdhaha naftooda, caafimaadkooda, guurkooda, dhammaan waxaa u wanaagsan buu yidhi qaabkaas ah shumi walaa tanhaki. Qaabkan bilkuliyan ba gabdhaha jidhkooda la jarjarayo, shareecada Islaamka marka halkaa in yar dib ugu noqono, xubnaha jidhkooda la jarjarayo, labada xubnood la jarjaro waa 50keeda halaad. Gabadha 50keeda halaad wey, midda waa 25. Dafiir, midda waa 25. Ninka labadiisa xubnood waa 100, iyana waa 25 midiiba oo waa 50.
Waa isu dhigma.
Waa isu dhigmaa. Sidaas la ajligeed ayay horta culimadu maanta aanu joogno iyo weligeedba ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam culimadu ay u caddeysay diin soo noqotay oo maanta bilaabatay ma jirtee, diintu waa tii hore.